Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigaana tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29aad ee min suurati Alqasas ka mid ah. Falamaa qadaa Muusa alajala wa saara biahlihi aanasa min jaanibi tuuri naara. Falamaa qadaa, markii uu dhammaystay, Muusaa, nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, alajala, madashii ay ku heshiiyeen Nabi Muuse iyo nabiyullaahi Shucayb, oo wasaara uu la socday ama la tegey, biahlihi, ahalkiisii, gabadhii nabiyullaahi Shucayb, qaadimkiisii iyo wiilkii ay u dhashay. Aanasa, wuxuu arkay ama dareemay, min jaanibi duuri, buurta la yidhaha Duuru Sina, buurtii Nabi Muuse lagula hadlay dhinaceeda isagoo maraya wuxuu arkay naaran, dab, iftiin baa meesha uga birbiray. Qaala, markaasu wuxuu u yidhi liahlihi, ahalkiisa wuxuu u yidhi: umkuthuu, nagaada. Nabi Muuse odhanaya: innii anugu aanastu, waxaan arkay, naaran, dab baan arkay, lacallii, waxaan mudanahay, aatiikum, in aan idinla imaado, minhaa, dabkaa xaggiisa, bikhabarin, khabar iyo arrin in aan idinkaga keenaan la arkaa, ow jadwatin, ama dhuxul ama qoray dab ah aan idinkaga keeno, jadwadaasoo min annaari, dabka xaggeeda ka ahaatay, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tasdaluuna, in aad kulaashaan ood qabowgan iyo dhaxantan uga diirsataan. Falamaa ataahaa, Nabi Muuse markuu dabkii u yimid, meeshii uu dabku ka baxayay iftiinka markuu yimid, waa nuur Ilaahay oo meeshaa ka birbiroo Ilaahay ka daaraye. Waa meeshii Nabi Muuse rasuul markii laga dhigayay waxyiga loogu bilaabay. Waa meeshii markii dambe oo la halaagay Fircoon iyo qoomkii la socday, reer Banu Israa'iilna la badbaadiyey oo Nabi Muuse Towraad la guddoonsiinayey. Waa meesha Nabi Muuse uu yimid calayhi salaam oo kitaabkana lagu siiyey mar labaad, markii koowaadna rasuul looga dhigay. Qisadaanna waa markii koowaadoo rasuulka laga dhigay Nabi Muuse oo Ilaahay u doortay calayhi salaam rasuulba inuu noqdo. Meeshii dabku ka baxayay markii uu yimid, nuudiya, waa loo naadiyey, min shaadi'il waadi, toga dhinaciisa looga naadiyey, dhinacaasoo alaymani ee midigeed, filbuqcati, makaankii dhexdiisa looga yeedhay, buqcadaasoo almubaarakati, la barakeeyey. Min ashajarati, geeddii xaggeeda ayaa looga yeedhay. Waxaa loo yidhi: ayaa Muusaa, inniya ana allaahu, laa inniya ana allaahu rabu alcaalamiin. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay baa u yeedhay subxaanahu wa tacaala oo u naadiyey. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: ayaa Muusaa, Nabi Muusow, inniya anugu, ana anugu, allaahu, Ilaahay baana, Allahaasoo rabbulcaalamiina, caalamka oo dhan makhluuqa jooga Ilaahay Rabbiga u ahaa. Wa an alqi, tuur baa la yidhi, casaaka, ushaada tuur, Nabi Muusow. Falamaa ra'aahaa, ushii markuu arkay, tahtazu, xaal ay gelgelanayso, ka'annahaa, waaba iyadoo jaanun, mas oo kaleeta ah, wallaa, Nabi Muuse wou jeestay, mudbiran, xaalou yahay mid dib jeedinaya, walam yucaqib, soomana jeesanin. Markaasaa waxaa loo yidhi: yaa Muusaa, aqbil walaa takhaf, innaka min alaaminiin. Yaa Muusaa, Nabi Muusow, aqbil, soo qaabil, walaa takhaf, ha cabsanin, innaka adigu min alaaminiina, kuwa aaminka ah baad ku jidhaay. Waxaa kaloo Nabi Muuse lagu yidhi calayhi salaam: uslu, geli baa la yidhi, yaddaka, gacantaada, fii jaybika, jeebkaaga geli, gacantaada jeebkaaga geli. Jeebkaa waxa looga jeedo waanu ogaa doonaa, waa meeshaa marada dhuunta markaasaa loo xidhanayo, halkaa koreeto oo dhuunta maradu ka furan taha weeyaan. Takhruj, gacantu soo baxdee, baydaa'a, xaal ay tahay mid ifaysa oo cad, min kayri suu'in, cudur la'aan iyo xumaan la'aan. Wadmum, udun oo isku dhejiyey ka dhigan tahay, ilayka, xaggaaga, janaaxaka, garabkaaga, min alrahbi, cabsi ama argagax daraaddi. Fadaanika, labadaasi, burhaanaani, waa laba xujo, burhaanaankaasoo min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday. Labadaa xujo ilaa Fircawna, Fircoon iyo wa malaa'ihi, qoomkiisa loogu talagalay inaad la aado. Innahum, Fircoon iyo gaalada la joogtaahi, Kaanuu waxay ahaayeen qowman qoom bay ahaadeen, qoomkaasoo faasiqiina daacada Ilaahay ka baxay. Qaala markaasuu Nabi Muuse wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, innii anugu qataltu waxaan ka dilay minhum xaggooda nafsa, naf baan Ilaahayow dilay. Waa annagii soo marnay Nabi Muuse nin buu feeray, feerkaa ninkaa qibdiga ah markuu ka dhintay, hadda waa nin waqtigiisii dhammaadaye, waxa weeye waa lagu sababaye, khada suuradiis bay leedaha, laakiin ee ambiyada Ilaahay gef kama dhaco, waa macsuumiine. Waxa weeye ninkaabuu dilay. Anigu nin baan dila buu yidhi xaggooda qolada Ilaahayow aad ii dirayso, waa niman cadaawa naga dhaxayso, nin baanba ka diloo dalkaygiiba waxaan uga soo cararay ayaga daraaddood. Fa akhaafu waxaan ka baqayaa Ilaahayow an yaqtuluuni inay dilaan, haddii aanu idhaahdo dacwadaa iyo arrintaan uga sheekeeyo inay dilaan baan ka baqaya. Wa akhii walaalkay buu yidhi Nabi Muuse Haaruunu Haaruun ahaa, huwa asagabaa afsaxu fasaaxo badan minii xaggayga, lisaanan min lisaanin xagga waxa weeye hadalka iyo carabka iyo luqadda ninkaabaa iga fasaaxo badan. Ee fa arsilhu Ilaahayow dir maciya la jirkayga Haaruun Ilaahow dir, rid-an xaal uu yahay mid kaalmo ah oo xoojiye ah oo ay xoojiya oo ay caawinaya, Ilaahow ka rasuul ka dhig isagana. Yusadiqunii ha ii rumeeye, rasuul inaan ahayba ha iga mara kaco, oo labadeennu aanu isku kaalmayno, xaqa aanu iskaga mara kacne. Innii anugu akhaafu waxaan Ilaahayow ka baqayaa an yukadibuuni inay i beeniyaan Fircoon iyo gaalada la joogta. Qaala Ilaahay baa wuxuu yidhi: Sanashuddu waxaanu ku xooji doonaa cadudaka cududaada biakhiika walaalkaa baan ku xoojinaynaa. Wa najcalu lakumaa waxaanu idin yeelaynaa suldaanan xujo cadna waanu idin siinaynaa. Falaa yasiluuna gaarin maayaan Fircoon iyo gaalada xuxunka ah oo la joogtaahi gaari maayaan ilaykumaa xaggeenna. Falaa yasiluuna gaarin ma karaan weeyaan, ma soo gaari karaan ilaykumaa xaggeenna biaayaatina, macnaha waxa weeye xaggeenna ma ay soo gaari karaan weeyaan. Falaa yasiluuna ma ay gaarayaan oo waddo ay dhib idinku soo gaarsiiyaan ma ay haystaan weeye. Falaa yasiluuna ma gaarayaan ilaykumaa xaggeenna ma ay soo gaarayaan baa la yidhi. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala labadaas nin baanu macnaha oo dhibaatada aad ka sheeganaysaan oo gaalada hoggaamiya wax dhibaataho idin gaarsiin karaan ma ay jirto. Waxa weeye gaaladaas wax dhibaataabay idin gaarsiin karaan ma ay jiraan weeyaan. Falaa yasiluuna buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ma gaarayaan ilaykumaa falaa yasiluuna ilaykumaa xaggiinna idinma gaarsii karaan, ma gaarayaan baan rabaa. Falaa yasiluuna ma gaaray ilaykumaa xaggiinna bisuu'in usoo qadaro, wax xumaato ah xaggiinna idinlama soo gaari karaan. Biaayaatinaadan waxaa la yidhi waa jaara majruur weeyaan. Jaara majruurka xarafka wax jara iyo shayga la hoos dhigay oo la jaray meelay ku tacalluqaan bay u baahan yihiin. Daraf iyo jaara majruurka iyo laabudda min mutacallaq. Idhabaa u soo qadaro, idhabaa la taga biaayaatina aayaadkeenna la taga, aayaadkeenna la taga adinkoo wata mucjizaadka aan idin siiyey aada Fircoon iyo gaalada la joogta, sidaabay ka dhiganta. Antumaa adinku la taga aayaadkeenna, aayaadkeenna qaato oo la aada. Antumaa adinka iyo waman ittabacakumaa intii idin raacdaahi alqaalibuuna kuwa adkaanaya weeyaan. Adinkiiyo wixii idin raacaa qaalib noqonaya oo adkaanaya. Falamaa jaa'ahum Nabi Muuse markuu falamaa jaa'ahum Fircoon iyo gaaladii la joogtay markuu u yimid Muusaa Nabi Muuse biaayaatina aayaadkeenni markuu la yimid bayinaatin xaal ay aayaadkaasu kuwa cadcad yihiin. Qaaluu Fircoon iyo waxay dhaheen gaaladii kaleeto, maa haadaa midkaani ma ahaanin ilaa sixrun, sixir maahane wax kale maaha. War arrinkaani waa sixir bay dhaheen, waxaan sixir ahayna maaha, waxaan sixir ahayn maaha. Sixirkaasoo muftaran la abuurtay oo macnaha la faafrikeeyo, waa shay gacan ku samayso ayagu ay la yimideen bay dhaheen. Wamaa samicnaa ma aanu maqlin bay dhaheen Fircoon iyo gaaladii kaleeto bihaadaa dacwadan ay wadaan nimankan iyo tawxiidkan Fii aabaa'inaa, aabbayaalkeennii kama aanu maqal, aabaadaasu alawaliina ee horreeyeen. Aabaadeennii horeeta waxaanu ka soo gaarnay asnaam caabud, kama aanu soo gaarin Ilaahay keligii baa jira. Wa qaala Muusaa, nabi Muusaa wuxuu yidhi: Rabbii, aniga rabbigaygabaa aclamu ogaan badan, biman ruux Ilaahaybaa ku ogaan badan, jaa'a la yimid, bilhudaa hanuunka, min cindii agtiisa kala yimid. Wamanna Ilaahay qofna Ilaahay baa ku ogaan badan, takuunu lahu ay u ahaanayso caaqibatu daari. Innahu sha'niya laa yuflixu daalimuuna, daalimiintu marnaba ma liibaanaan, xaysu kaanuu. Gaalka iyo daalimku, walaalayaal, meel kastou joogo marnaba ma liibaanayo. Qofka daacadda ah, qofka wanaagsan oo mu'minka ah ayaa liibaana, laakiin daalim qofka ah oo faajirka oo beenlowga Ilaahay ku been abuuranaya marna ma liibaanayo, weligii liibaan heli maayo. Wa qaala Fircawnu, Fircoon baa wuxuu yidhi: Yaa ayuha almala'u, dadkaan indhaha buuxinayo jamaca ahow, qoomkiisii buu la hadlayaa, maa calimtu anigu idiinma ogi, lakum adinka min ilaahin, ilaah inuu idiin jiro oo ilaah aad leedihiin anigu ma ogi, ilaahaasoo kayrii aniga iga soo haray. Ilaah aniga iga soo haray in aad leedihiin anigu ma ogsooni buu yidhi. Ma ilaah kalaa jira oo aniga aan ahayn? Fircoon baa odhanaya. Bal fiiri, ilaaha ka hadashiinaya, carab qoyan buu ku hadlayaa, Ilaahay awooddiisa iyo maamulkiisuu ku hadlayaa, wa maca daalika dembigaa iyo fisqigaas buu ku hadlayaa. Wuxuu leeyahay Fircoon: Aniga ilaah aan ahayn oon idiin ogahay ma jiro. Dadka maanta odhanaya gaalada tawxiid la yidhaha tawxiid rububiya bay lahaayeen, oo tawxiidka qaybiya oo u qaybiya tawxiid aluluuhiya, tawxiid alrububiya, tawxiid alasmaa waasifaat. Tawxiidku waa hal xabo, lianna tawxiid waxa weeye waa ifraadu alxaqi bilcibaadati weeyaan, waa waxiditaan oo Ilaahay la waxido oo cibaado loo waxido oo daacada asaga loo kala yeelo. Ilaaha waa midka loo addoon noqdo, asaga la caabudo oo loo tawaaduco. Sifaadka Ilaahay uu leeyahay iyo Ilaahay waxa weeye wax la simanna ma ay jiraan, makhluuq kaloo la caabudo ilaah loo yaqaano ma jiraan. Dadaan mijaas iyo xaqiiqo kala aqoonin oon waxa weeye aan kala aqoonin tacdiim iyo ixtiraam aan kala aqoon iyo tawqiir aan kala aqoonin, oon mijaas iyo xaqiiqo iyo midna kala aqoonin, oo culuumtoodii ama dhinaca carabiyada haddii la fiiriyo, ama dhinaca usuulka haddii la fiiriyo, ama dhinaca culuumulxadiidka haddii la fiiriyo, ama dhinaca taariikhda haddii la fiiriyo, mid walbaaba maalmo yar oo canjalada dhegaysanayay baa maanta qof walba waxay odhanayaan gaal bay ku tilmaamayaan. Waxa weeye aqoon la'aantu aad bay u dhib badan tahay. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: Haddii qof cilmi lehi ou masale igala hadlo, masalada waa iga adkaada, li'anna qofkaa cilmiga badan hadda cilmigiisa iga badan oo cilmigaasaan waxa weeye aniguna ka istaagaya. Laakiin qof jaahilu hadduu masale igu qabto, jaahilkaa iga adag buu leeyahay alimaamu Shaafici raximahu allahu tacaala raxmat alabraar. Ilaahay ha u naxariisto dadka baariyaalka raxmadda loo naxariiste. Jaahilkaa iga adag buu leeyahay, leanna jaahilka waxa weeye derbi ma celiyo, afkiisu waa afgeel oo kaleeto ayaa la yidhaahdaa, wuxuu rabo ayuu iskaga hadlayaa. Marka waxa weeye dadka nuuca ah baa tawxiid loo sugayaa maanta. Bal fiiri, Fircoon wuxuu leeyahay: Ilaahan aniga ahaynu ma jiro, ilaah kaloon idiin oqonsanahay lama arko. Suuratu Naasicaadna waxaan ku soo qaadannay Fircoon inuu leeyahay: Wa qaala ana rabbukum alaclaa, anigu rabbigiinnii sarreeye baan ah. Marka gaalkan rabbinimada sheeganaya oo ilaahnimada sheeganaya, tawxiid baa loo sugayaa qofka odhanaya. Dadkan firqooyinkaa oo bidcooyinkaabay soo bilaabay oo arrintan la yimid, laakiin nabi la yimid oo saddex tawxiid sheega ma jiro. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saddex tawxiid ma sheegin, afartii khulafaa u raashidiin saddex tawxiid ma sheegin, asxaabtii oo dhan fadliga badnay saddex tawxiid ma sheegin, qarnigii ku xigoo khayrka badnay oo taabiciintu ma sheegin, taabiciintii ma aysan sheegin, ilaa xataa dadkii ka dambeeyoo wanaagsanaa oo khalafu saalixa la odhan jiray saddex tawxiid ma sheegin. Qur-aanka lagama fahmin, xadiidka lagama fahmin. Haddii la yidhaahdo ee rabbiga iyo magaca ilaaha baa tawxiid laga fahmayaa, hadda Ilaahay asmaadiisu masalanba ugu yaraan 99 magac buu Ilaahay leeyahay. Marka 99-kaa magac, magac walba ma tawxiid baa loola imaanayaa? Ma qaybsamo tawxiidku.
Dadka tawxiid baa qaybsama macnaha odhanayana baadil bay ku jiraan. Waa dadka ahlu baadilkaa oo caqiidada fasaadkaa aaminsan. Qolooyin baa jira waxa weeye wakhtiyo dhexa soo baxay oo xitaa tawxiidka ilaa shan u qaybiyey, laakiin saddexdaas baa waxa weeye ay dadkan bidcooyinka ah iyaga waayahan dambe u qaybinayeen. Dhammaan isku soo duuduuba oo tawxiidku waa hal. Wax ka badan qofkii wata waxaa tidhaha jeebkaaga ku cesho, ma aha caqiidada saxiixa ah oo Nabi Moxamed laga soo gaara maaha sala allahu calayhi wasalam. Gaalkii la odhan jiray Fircoon wuxuu yidhi: wa qaala Fircawnu yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum idinma ogin min ilaahin, anigu ilaah idinma ogsooni, ilaahaasoo kayrii aniga iga soo haray. Wuxuu yidhi Fircoon: fa awqid huri lii aniga yaa Haamaanu, Haamaanow, caladiini dhoobada ii shid, dhooba shid buu yidhi. Waa dhoobada la gubo oo la sameeyo oo markaa laga samaynayo guryaha iyo laga dhisayo. Fajcal lii ii yeel sarxan, daar ii yeel, lacalliya anugu waxaan mudanahay addalicu inaan soo daalacdo oon soo daawado ilaa ilaahi Muusa, Nabi Muuse ilaahiis. Wa innii anigu la adunnuhu, Nabi Muuse waxaan u malaynayaa min alkaadibiina, beenaalayaalka inuu ku jiraan u malaynaya. Fircoon baa sidaa odhanaya. Wastakbara huwa, Fircoon waa iskibriyey, wa junuuduhu ciidamadiisuna waa iskibriyeen, fil ardi dhulka dhexdiisa isku kibriyeen, bikayri alxaqi xaq la'aan bay istakaburiyeen. Wadannuu waxay maleeyeen annahum ayagu ilaynaa xaggeenna laa yurjacuuna inaan loo soo celinayn. Sidaas bay u maleeyeen oo ictiqaadiyeen an laa bactha walaa nushuura walaa xisaaba walaa jazaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fa akhadnaahu waanu qabannay Fircoon iyo wa junuudahu ciidamadiisaba annaga ayaa qabannay. Fanabadnaahum waxaanu ku xoornon ku tuurnay filyammi badda dhexdeeda. Fandur fiiri kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu aldaalimiina, daalimiinta ciribtooda dambe bal siday noqoto fiiri buu Ilaahay leeyahay. Wa jacalnaahum waxaanu ka yeelna buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala Fircoon iyo gaaladii la socotay a'immatan kuwa lagu daydo imaamiyaal ah oo hoggaamiyaal ahoo zucamo ah, a'immadaasoo yadcuuna ummadda ugu yeedha ila naari, naarta ugu yeedhaan ka yeelna weeyaan, oo a'immo dadka naarta ugu yeedha. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana laa yunsaruuna loo gargaari maayo. Maalinta qiyaamana cadaabta wax ka reebaya arki maayaan. Wa atbacnaahum Fircoon iyo gaaladii la socotay waxaan raacsiinabuu Ilaahay yidhi fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhow dhexdeeda waxaanu ku raacsiinay lacnatan, lacnad baanu daba dhignow, Ilaahu naga badbaadi. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana hum ayagu min almaqbuuxiina kuwa maqbuuxiinta ah oo la xumeeye bay ku jiraan weeyaan. Maalinta qiyaamana kuwa la fageeyey oo maqbuuxiinta ah oo raxmadda Ilaahay laga fageeyey ayay ku jiraan oo naxariista Rabbi laga fageeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala maalintaa dadkaabay ku jiraan weeye. Walaqad xaqiiqanime aataynaa waxaanu siinay Muusaa nabi Muuse alkitaaba, kitaabkii baan siinay. Min bacdi maa ahlakna alquruuna qarniyaalkii markaan halaagnay ka bacdi baanu siinay. Quruuntaasoo al-uulaa ay horreeyeen markii aan qarniyaalkii hore halaagnay ka bacdi. Basaa'ira xaaluu yahay aragtiyaal linnaasi dadka xaalo u yahay. Waa iftiin kitaabku waxa weeye dadka ayuu u yahay basaa'ir iyo ifid. Wahudan xaaluu yahay hanuun iyo waraxmatan naxariis lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay waansamaan oo kitaabka Ilaahay ay ku dhaqmaan. Wamaa kunta ma aadan ahayn nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam bijaanibi alqarbiyi. Wamaa kunta ma aadan ahayn bijaanibi alqarbiyi buurtii dhinaca qorax dhaca xaggeeda loo nisbeeyey jaanibkeeda ma aadan ahayn. Bijaanibi aljabali alqarbiyi waa makaankii nabi Muuse Ilaahay kula hadlay. Wamaa id waktigii ma aadan ahayn meeshaa qadaynaa aanu xukunnay oo aan u waxyoonnay ilaa Muusa nabi Muuse alamra amarka aan u xukunnay. Wamaa kunta ma aadan ahayn nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam min ashaahidiina kuwa xaadirka ah waktigaana ka mid maadan ahayn. Walaakinaa annagabaa ansha'naa amaamudnay quruunan qarniyaalo ayaan abuurnay. Fatadaawala calayhim alcumuru cumriyaalkiibaa ku dheeraadeen. Wamaa kunta ma aadan ahayn haawiyan mid ku nagaaday fii ahli Madyana reer ahlu Madyan lama aadan joogin.
Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, tatluu xaalaad akhrinayso calayhim dushooda aayaatinaa aayaadkeenna. Walaakinnaa annagu kunnaa waxaan ahaanay mursaliina kuwa, walaakinnaa annagabaa kunnaa waxaan ahaanay mursaliina kuwa macnaha waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, walaakinnaa lagu noqoy annagabaa kunnaa ahaanay mursaliina kuwa macnaha idin diray ayaanu noqonnay, macnaha kuwa macnaha idin diray ayaanu noqonnayo ma aadan joogin meeshaa, laakiin annaga ayaa ku dirnay oo kuu khabarnay oo mursaliin baan ahaanayo. Ee waxaan rabaa mursiliina saas weeyaan. Walaakinaa annagu lagu noqoye annagu kunnaa waxaan ahaanabuu Ilaahay leeyahay mursiliina saas weeye, mursiliina kuwa macnaha dira oo ambiyadooda soo dira ayaan ahaanay. Wamaa kunta ma adan ahaanin Nabi Maxamedow bijaanibi duuri buurtii dhinaceeda id waktigii naadaynaa aanu u naadinay oo waxa weeye Nabi Muuse aan u yeeraynay. Walaakiin lagu noqoya arrintan waxaanu kugu sheegnay raxmatan naxariis oo min rabbika rabbigaaga ka ahaatay daraaddeed baan arrintan kugu waxyoonnay. Waxaanu kaloo kugu waxyoonnay litundira inaad u digto qowman qoom, qoomkaasoo maa ataahum ousan u imaanin min nadiirin middig ah oo min qablika adiga kaa horreeyey, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay waana qaataan ayay markaa waxa weeye dadkii mudan yihiin. Walowlaa an tusiibahum haddii aysan asiibi lahayn musiibatun musiiba, haddii aysan asiibi lahayn, haddii aysan musiiba asiibi lahayn buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Macnaha qowlkooda hadduusan jiri lahayn markay musiiba ku dhacdo, bimaa qaddamad aydiihim gacmahoodu waxay hormariday sababteedan ugu dhacdo, oo fa yaquuluu markaa ay dhahaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow lowlaa arsalta hallaa arsalta dirteena ilaynaa xaggeena rasuulan oo fa natabica markaa aanu raacno aayaatika aayaadkaaga oo wanakuuna aanu ahaano min almu'miniina mu'miniinta aanu ka mid noqonno. Haddii aan taasi jiri lahayn rususha sooma aanu dirneen. Falamaa jaa'ahu markuu u yimid alxaqu xaqii markuu u yimid xaqaasoo min cindinaa agteenna ka ahaaday, qaaluu waxay dhaheen lowlaa uutiya hallaa uutiya maa la siiyo Nabi Muxamed mithla maa uutiya Muusaa Nabi Muuse wixii la siiyo oo kaleeto. Awalam yakfuruu miyaysan ku kufrinin bimaa shaygii uutiya la siiyey Muusaa Nabi Muuse min qablu hadda ka hor. Qaaluu waxayba dhaheen gaaladu Towraad iyo Qur-aanka markay wax ka sheegayeen saaxiraani laba sixir weeye, waa laba waxaan rabaa sixraani laba sixir weeye, sixraankaasoo tadaaharaa iskaalmaysteen bay dhaheen. Wa qaaluu waxay kaloo dhaheen innaa annagu bikullin mid kasta kitaab kastaoo la soo dejiyaba oo labada kitaab ka mid a kaafiruuna kuwa ku gaaloobay baana. Qul waxaa tidhaa Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam faatuu la imaada bikitaabin kitaab la imaada, kitaabkaasu min cindi illaahi rabbi xaggiisa ka ahaaday, kitaabkaasu huwa asagu ahdaa hanuun badan minhumaa Towraad iyo Injiil ama macnaha Towraad iyo Furqaanba kasii wada hanuun badan la imaada. Attabichu raacee haddii aad la timaadiin in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Fa in lam yastajiibuu laka haddii aysan kuu jawaabin faclam ogow annamaa in kale mahana yattabicuuna waxay raacayaan ahwaa'ahum hawadoodii iyo balwadooday raacayaan. Waman adallu yaa ka baadi noqosho badan miman ittabaca qofka raacay hawaahu hawadiisa iyo balwadiisa bikayri hudan hanuun la'aan, hanuunkaasoo min Allahi rabbi xaggii ka ahaaday. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqawma qoom, qoomkaasoo addaalimiina qoomka daalimiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Darsigaana tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29aad ee min suuratil Qasas ka mida weeyaan. Hadda suuraddan bilowgeedii waxaanu uga soo sheekaynay Nabi Muuse dhalashadiisa markii uu dhashay iyo axwaashii uu ku soo badbaaday oo uu soo maray. Waxaanu kaloo haddana soo ogaanay oo aan sidaasoo kale soo ogaanay Nabi Muuse calayhi salaam markii uu dilay ninka qibdiga ah oo waxa weeye Fircoon iyo dhinaciisa ay isxigaan, ninkaa markii uu dilay oo feerka uu ku dhiftoo nafta dilif uga siiyey baanu soo ogaanay. Waxaanu kaloo soo ogaanay Nabi Muuse calayhi salaam in uu ka qaxay waddankii Masar oo uu aaday waddanka la yidhaha Madyan buu aaday, Madyan oo aad markaa uga fogeed Masar uga fogeed.
Ayuu iska aaday. Muddo dheer buu usii socday, waanu soo marnay ilaa dhibaato aad u fara badan oo la kulmay. Maxaa yeele wax cuntaa ma wadanin, geedaha caleentooda iyo waxyaabaha buu iska cuni jiray, caga bannaan buu ku socdaa, waa baqayaa, intaasoo dhan dhibaato ayuu ku jiraa. Wahwa safwatullaahi min khalqih, waana ambiyadii Ilaahay ou doortay ayuu ku jiraa Nabi Muuse calayhi salaam. Waa kaliimullah, waa nabigii Ilaahay la hadli jiray. Wa maca daalika intaasoo dhibaato ayuu soo marayaa. 7 maalmood isagoon waxba cunin oon waxba dhedhemin ilaa geedaha caleentooda maahane ayuu Nabi Muuse calayhi salaam ayuu safarkaa ku jira weeyaan. Ugu dambaystii waa nagii soo marnay labadii gabdhood oo Nabi Shucayb uu dhalay oo meesha la yidhaha Madyan jooga, arigooda inuu u waraabiyey oo ceelka uga waraabiyey, aabbahood ay u wargeeyeen, aabbihiina uu yidhaah la ii keeno. Labadii gabdhood mid ka mida oo ku xidhay. Qaabkaa nikaaxu u dhaco annaga sharcigeenna qaabka loola yimaado waa in la helaa lafdigii oo waxa weeye labadii laf siiqadii rasmiga aheed waa in la helaa, oo zawajtuka iyo waankaxtuka waa in la helaa weeyaan. Laakiin waxaa la yidhaahdaa sharcu man qablanaa laysa sharcan lana. Calaa xaasil nabiyullaahi Muusa nabiyullaahi Shucayb gabadhiisii buu siiyey Nabi Muuse, leanna waanu soo ogaanay sunnada wanaagsan oo nabigeenna laga soo gaaray sala allahu calayhi wasalam. Qofka waxaa wanaagsan gabadhiisa in uu u bandhiga baa la yidhi alrajul asaalix ikhtidaa'an bisalafi asaalix, adigoo ku dayanaya dadkii wan wanaagsanaa ambiyada Ilaahay, sida Nabi Shucayb gabadhiisii qof wanaagsan buu siiyey. Ambiyada Ilaahay nuucaa bay ahaayeen, rasuulkeenna sidoo kale calayhi salaatu wasalaam, khulafaa uraashidiinta xitaa haddii loo soo gudbo, masalan Sayidina Cumar oo kaleeto, gabadhiisa Xafsa ah markii ninkii qabay ou dhintay wuxuu u bandhigay oo uu yidhi aan idiin guuriyo. Sayid Abubakar u bandhigay, Sayid Cuthmaan buu u bandhigay, waa diideen, wuu ka xumaaday. Laakiin kabacdi way u sheegeen sababta ay uga diideenoo nabigoo doonaya baan aragna bay dheheen sala allahu calayhi wasalam. Kabacdi Nabi Moxamed baaba guursaday Xafsa bintu Cumar radia allahu canha, ummunaa Xafsa radia allahu canha. Marka nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxaanu soo marnay Nabi Shucayb in uu la heshiiyey 10 sano inuu u shaqeeyo gabadhiisa uu qabo, halkaa uu iska deganaado, sidaasuu macnaha waxa weye kula heshiiyey 10 sano, 8 sano ama 10 haddii uu taam yeelayo. Muddadii markay dhammaatay oo 10kii sano ay dhammaatay, qisadii dhacday oo Nabi Muuse calayhi salaam baanu ka hadlaynaa, leanna sideedaba suuraddan waxaa la yidhaahdaa suuratulqasasaa la yidhaha walaalayaal. Waa suurad kulligeed ilaa dhammaadka ugu dambeeya waxaanu ugu tegi doonaa iyadoo ka qisoonayda gaalkii la dhihi jiray Qaaruun ayaanu ugu tegi doonaa. Waa suuratulqasas, aad bay u qiso badanta. Falamaa qadaa, markii uu dhammaystay Muusaa Nabi Muuse alajala, madashii markuu dhammeeyey ballantii ay macnaha waxa weeye ku ballameen ajasha iyada ahayd. Weliba Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi atama alajalayn wa akmalahumaa, atamu alajalayn wa akmalahumaa wa awfaahumaa. Waa 10 sano, labada ajalood midii taamka badneed buu dhammeeyey. Markuu muddadii u dhammaatay Nabi Muuse waxaa la yidhi calayhi salaam wou safray, wuxuu doonay dalkiisii Masar inuu u laabto si uu u soo booqdo waalidkiisii, hooyadii, walaalkii Haaruun, qaraabadiisii. Riximkaaga waa dib baa loogu laabtaa. Dad waxaad arkaysaa odhanaya aniga weligayba dib uguma laaban hooyaday iyo aabbahay. Hadda waalidkaaga maxaa dib ugu laaban weyse? Isku day inaad waalidkaaga dib ugu laabato, ood waalidkaaga macnaha isku day inaad la soo booqato, ood soo siyaarato, ood ka soo duco qaadato mar walba. Falamaa qadaa Muusa alajala wasaara ou la socday ama la tegey biahlihi, ahalkiisiibuu soo watay, sawjadiisii Masar u socdaa. Meel dhexe markii la marayo dhibaato badan bay la kulmeene, ilaa mu'miniinta waa la imtixaamaa, calaamada mu'minka weeye imtixaamku. Habeen iyagoo waxaa la yidhi wakti a maraya, habeenku waa habeen aad u qabow badan, waddadii waa ka luntay, dabayshu aad bay u kacaysaa, ari yaray wateen waa ka kala cararay, gabadhii uu qabay fool baa qabatay, meeshu ceel ma leh, cid ma leh, dab ma leh, iftiin ma leh. Annaga wax yar waxaa laga yaabaa haddii waxa weeye wax yar nagu dhacaanoo maanta biilka aanu weyno, ama aan biyaha cabiddaa weyno, ama korontada aan weyno, musiibadii adduunkao dhan inay qofka iskugu timid baa loo moodaa. Laakiin bal ambiyada Ilaahay dhibka ay soo mareen gadaal u raac.
Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu soo maray? Nabi Muuse muxuu dhibaato soo maray? Nabiyullaahi Ayuub maxaan ku soo marnay? Ambiyadii Ilaahay baa nuuca ahaa, leanna waxaa la yidhahdaa ashaddukum balaa'an alambiyaa huma alamthal huma alamthal baa la yidhaahdaa. Dadku siday u kala fadli badan yihiin ay u kala imtixaan badan yihiin. Qofba qofku ka mu'minsan yahay waa ka imtixaan badan yahaa baa la yidhaahdaa. Marka qofka mu'minka ah oo Ilaahay doortay imtixaanaadka loo badiyaa, leanna waxa weeye darajadiisa kor usii kacayda haddii uu ku noqdo, saabir ku noqdo. Falamaa qadaa Muusa, markuu dhammaystay alajala oo wasaara uu la tegey ama la socday biahlihi ahalkiisii, aanasa wuxuu dareemay ama arkay min jaanibi duuri, buurta dhinaceeda wuxuu ka arkay naaran, dab buu arkay. Qaala markaasuu wuxuu u yidhi, iftiin buu meel uga jeeday. Markaasuu Nabi Muuse wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse markuu iftiinkii holcaya u jeeday, liahlihi wuxuu yidhi: umkuthuu, nagaada, halkaan ku nagaada, meeshaan sii jooga, innii anugu aanastu naaran, dab baan arkay. Sawjadiisa wuxuu yidhi: dabka meeshaan baa dab uga jeedaaye, halkaan sii joog. Waa aaday baa la yidhi. Wuxuu raadinayaa qof waddada tusa inuu soo helo. Lacallii waxaan mudanaha buu yidhi aatiikum inaan idinla imaado minhaa dabkaa xaggiisa bikhabarin, khabar inaan idinkaga keeno, qof waddada meeshay naga xigto ama waddada na tusiya inaanu soo helo, ow jadwatin ama qoray oo qoray dab ah oo mina naari dabka xaggiisa ka ahaaday. Jadwa, jadwadu waxa weeye waa qorayga dabka ah oo shucladaa baa la yidhaahdaa. Inaan soo helaa dhici kartee, aljamratu multahibatu baa la yidhaha, dhuxusha holcayda oo afka dabka ku wadata ba ayaa jadwa lagu yidhaha carabiga. Taa inaan soo hela baa dhici karta buu yidhi, oon dab idinkaga keeno, ee bal isii suga, meeshaabaan ka soo laabanayaahe ha laysii sugo. Lacallakum waxaad mudan tihiin dabka markaan idiin keeno tasdaluuna in aad kulaashaan, waad qabowdeen, dhaxan baa idin hayda, dabkaad shidanaysaan, waad ku macnaha waxa weeye nafisaysaan buu yidhi. Dabkii markuu yimid waaba nuurba, ma aha dab caadiyaba. Falamaa ataahaa, dabkii markuu yimid oo meeshuu ka baxayay ou agta ka soo istaagay, nuudiya waa loo naadiyey Nabi Muuse min shaadi'il waadil, waadiga dhinac, waadil aymani, min shaadi'il waadi, togga dhinaciisa looga yeeray, dhinacaasu al aymani ee midigeed, waadiga dhinaciisa looga yeeray weeyaan, waadiga dhinaciisa baa looga yeeray. Dab ma arko, nuur buu u jeedaa. Dhinaca waadiga oo midigta ka xigta ayaa waxa weeye dhinaca midigta ah oo waadiga dhinaciisa midigta ah dhinacaas baa looga yeeray. Weliba haddana waxaa looga yeeray filbuqcati, makaankii buqcadaasoo almubaarakati la barakeeyey, oo min ashajarati, min naaxiyati shajara, geedka dhinaciisa ah. Geed baa meesha ku yeelay, meeshii dhawaq baa ka yeeray. Halkaa waxaa kula hadlay Ilaahay baa la hadlaya. Bal fiiri, marka dambe oo Nabi Muuse ou kitaabka Towreed doonanayana suuratu Dah baan ku arki doonaahe, Ilaahay baa wuxuu dhihi doonaa: wamaa acjalaka can qawmika yaa Muusa, Nabi Muusew qoomkaaga maxaa kaa soo dedejiyey? Qaala hum ulaa'i calaa aharii wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Ilaahayo way soo daba socdaan, adaan kuu soo degdegay si aad iga raadi noqoto. Marka Nabi Muuse calayhi salaam buurtaas buu Ilaahay kula hadlaya oo kula kulmay. Nabiyullaahi Yuunus libiriga calooshiisa isagoo ku jira badda dhexdeeda ayuu Ilaahay la khidaabay. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam fawqa sabci samaawaat buu Ilaahay kula hadlay. Markaad aad salaada tukanaysiin adinka, qofku markuu qiblada iyo asaga inta udhaxayda Ilaahiisa ahaadabuu nabigu yidhi. Sujuudda marka lagu jiro waa marka addoonku Ilaahay ugu dhow yahay baa la yidhi. Meel walbood joogtiin Ilaahay baa miciina ah baa la yidhi. Ilaahay waxa weeye ilaahun fi lardi wa ilaahun fi samaa. Ilaahay waa midka samada iyo dhulkaba ku sugan buu Qur-aanku leeyahay, oo samada iyo hadda dhulkaba mar walba saldanadiis iyo mulkigiis iyo maamulkiisii baa ku sugan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jiray dhulka oon jirin buu Ilaahay jiray, samaawaadka oon jirin buu jiray, carshiga iyo kursiga oon jirin buu Ilaahay jiray. Wa huwa al'aana calaa maa kaana calayhi awalan. Ilaahay markii hore meeshuu ku sugnaa ayuu hadda ku sugan yahay. Ilaahay makaan ma leh, kor buu jiraa lama odhan karo, hoos buu uga xigaa lama odhan karo, Midigta uga xigaa lama odhan karo, bidixu uga xigaa lama odhan karo. Makhluuqa ma shabaho, qosolka kaama shabaho, gacmaha oo kale kaama shabaho, ilkaha kaama shabaho. Waxbuu maqlaa, adiguna waxbaad maqashaa, laakiin samciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala samciga makhluuqa la mid maaha. Dadka haddii aan caqiidadoodu toosinin oo qofka caqiidada laga kharibo, waa meesha ugu xun oo qofku haddii uu ka hallaabo weligii wax u toosayaa ma jirayaan. Walaalayaal, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa caqiido saxiixa iyo qalbi saliima Ilaahay inuuna siiyo, lianna qofkii intaa mar hadduu Ilaahay siiyo liibaanta adduunka iyo midda aakhirada ayuu liibaanayaa. Sacaadatu daarayn baa Ilaahay la weydiistaa, adduun iyo aakhiro liibaanteeda. Ilaahay waxaa laga magan galaa sharu daarayn, sharu daarayn baa Ilaahay laga magan galaa. Daarta aakhiro iyo daarta adduunyada labadaba shartoodana Allah naga badbaadiyo. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam falamaa ataahaa, markii dabkii uu yimid meeshuu ka baxayey, nuudiya waxaa loo naadiyey min shaadi'il waadi, waadiga dhinaciisa waxaa looga naadiyey ama toga waadiga al aymani ee midigeed, filbuqcati makaankii waxaa looga naadiyey almubaarakati la barakeeyey buqcadii, min ashajarati geedda dhinaceeda waxaa looga naadiyey, ayaa Muusaa, nabi Muusow, inniya anugu ana anugu allaahu Ilaahay baana, allahaasuu rabbulcaalamiina, caalamka makhluuqa jooga oo dhan rabbigooda ahaa. Macnaha nabi Muusow, Ilaahay baa kula khidaabaya, kula hadlaya. Ilaaha kula hadlayo kula khidaabayaahu ana allahu alcadiimu alkabiiru almunazahu can sifaati annaqsi, rabu linsi waaljinni waalkhalaa'iqi ajmaciin. Waa Ilaaha subxaanahu wa tacaala cadiimka ah oo kabiirka ah oo sifaadka xuxun oo dhan laga dahiray oo insiga iyo jinniga iyo makhluuq oo dhan rabbiga u ah. Waxaa la yidhi nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala ee mucjizaad, mucjizaadkaasuna waa miduu ku howlgeli lahaa. Waxaa loo yidhi wa an alqi tuur casaaka, ushaada tuur nabi Muusow. Waa loo naadiyey, tuur baa la yidhi ushaada gacanta ku jidha. Waa tuuray. Falamaa ra'aahaa, ushii markuu arkay, tahtasu xaal ay dhaqdhaqaaqaydo gilgilanayso, ka'annahaa waxaadba u moodaabuu Ilaahay leeyahay jaannun, mas oo kalead u malaysa, sida maska macnaha thucbaanka oo aad u degdegaya. Nabi Muuse waa cararay baa la yidhi, gadaal sooma fiirin. Ushii markuu saa u tuuray abeesayba noqotay. Xagga degdegta waxay kala mid tahay mas oo kaleeto. Afkeedu waa waasic, aad bay u weynin badan tahay. Miciyaheeda waxaa jiriqsi ka yeera haddaad aragto wadnaha ku xanuunaya baa la yidhi. Geed dhagax markay soo marto waa laqaysaaba, geed hadday qabato waa googoynaysaa. Markaasuu nabi Muuse yidhi bini aadamka waxaa lagu dabeeceeyey lianna dabca albashariya yanfaru min dalik, dabciga bini aadamku waxa oo kale uma dul qaadan karo. Wou cararay baa la yidhi. Wallaa wuu jeestay markuu ushii nuucaa arkay iyadoo dhaqdhaqaaqayda, mudbiran xaaluu yahay mid dib jeedinaya. Walam yucaqib, soomana jeesanin oo sooma laabanoo gadaal uma soo cirbinba, gadaalba uma soo laaban. Markaas haddana waxaa loo naadiyey yaa Muusaa, nabi Muusow, soo laabo, aqbil, soo qaabil, soo laabaa la yidhi. Walaa takhaf, hana cabsanin, innaka adigu min alaaminiina, kuwa la aaminaad ku jidhaa baa la yidhi. Nabi Muuse waa cabsan baa la yidhi. Waxaad ku jidhaa waxa weeye makhaawifta oo dhan baad aamin ka tahay. Markaabuu soo laabtay, gacantiisa wuxuu geliye baa la yidhi abeesadii afkeeduu geliyey. Markaabay facaadad casan, usheedii sidee bay ku soo laabatay. Nabi Muuse mucjiso labaad buu Ilaahay siiyo. Waxaa loo yidhi uslug yaddaka, gacantaada geli ilaa waxaan rabaa fii jaybika, jeebkaaga geli weeyaan. Fii jaybika hadda jeebkan waxaa looga jeedaa fatxatu thawb, makaanu dukhuuli ra'si baa la yidhaahdaa. Marada qofku markuu saa u xidhanayo halkaa dhuunta ah oo maradu ay ka go'an tahay baa la yidhaha, ee jeebkan caadiga ahoo naqaano ma aha. Halkaa dhuunta xaggeeda ah ka soo geli gacantaada marada, takhruj, gacantu soo baxdee, bayda'a xaal ay tahay mid cad bay soo baxaysaa weeyaan. Markaa sidaa u gelido soo bixi, ayadoo ifayday soo bixi doontaa ood u malayso dayaxa cad ka mida. Cudurna ma qabto, min kayri suu'in, xumaata la'aan, wax cudura iyo wax dhibaataa ma jiraane. Ilaahay baa arrinta sida ka dhigay ee barasna ma qabto, cudurna ma qabto. Bini aadamku markau cabsado, walaalayaal, waad aragteen qofku markau naxo Gacmaha wadnahu saartaa, meesha wadnaha saa wata loola ordaa. Nabi Muuse waxaa lagu yidhi wadmum dun ilayka xaggaaga janaaxaka garabkaaga. Wadmum dun baa la yidhi oo u celi gacantaada, saasaa looga jeedaa. Ilayka xaggaaga janaaxaka garabkaaga, macnaha janaaxan gacanta hadda looga jeedaa ee garabka ma ahan. Maxaa yeelay waxaa la yidhi mufasiriintu waxay dhaheen gacanta qofku shimbirka janaaxa sidiisa waa shimbirka baashiis, gacmuhuna waxay joogaan shimbirka qofka baalihiisii meesha u jooga gacmuhu u joogaan baa la yidhi. Gacantiisa midig marka wuxuu gelinayaa halkaa cududda bidixda ah hoosteeduu gelinayaa. Faqad dama janaaxahu ilayhi wa bidalika yadhabu canhu alkhawf min alxaya. Wadmumdun ilayka xaggaaga janaaxaka garabkaaga waa gacantaadee halkaasaa kilkish ama macnaha hoosteeda ah u geli weeye. Min alrahabi min alrahbi cabsi daraaddeed ama argagaxa ku haya daraaddii sidaan u samay. Naxdintu way kaa ba'aysaa saa markaad aad xoogay wadnaha ugu celido. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala fadaanika fadaanika labadaadaasi oo waxa weeye labada waxaa looga jeedaa baa la yidhi, labadu waxa weeye waa usha iyo gacanta. Labadaadaasi burhaanaani waa laba xujo weeyaan. Burhaanaankaasoo min rabbika rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday. Burhaanaankaasoo ilaa fircawna fircoon iyo wa mala'ihi fircoon iyo mali'iisiina uu ahaada weeyaan. Arrinkaasu waa laba xujo, laba daliil oo qaadic ah, laba xujo oo ifaya oo ilaah xaggiisa ka ahaaday oo runnimadaada tusinaya. Waa laba aayadood oo fircoon iyo ashraafu qowmihi adduqaad almutajabbiriina loogu talagalay. Waa laba xujo, labadaa xujo ilaa fircawna fircoon iyo wa mala'ihim ciidankiisa aada la aadayso. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen qowman qoom, qoomkaasoo faasiqiina daacada ilaahay ka baxay. Qaala markaasuu nabi Muuse wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigaygiiyow innii anugu qataltu waxaan ka dilay minhum xaggooda nafsan, ilaahayow naf baan dilay, dembila anugu ahaa. Fa akhaafu waxaan ka baqayaa an yaqtuluuni inay dilaan baan ka baqayaa. Ilaahayow anigu waxaan dilay naf baan dilay, nin qibdiya baan dilay. Haddii aan dacwada u geeyo ilaa ilaahay ka baqana, markaan u tago waxaan ka baqayaa ninkii inay ii dilaan. Hadda ninkaa qibdigaabuu feerayoo dilay. Markaabuu ilaahay wuxuu ka baraya, wuxuu ilaahay weydiisanayaa awooddiisa wax macnaha xoojin kara weeye, oo wuxuu leeyahay kaligay ma aadi karee, wa akhii walaalkay Haaruunu Haaruuna huwa asagabaa afsaxu fasaaxo badan minii xaggayga lisaanan min lisaanin, xagga macnaha ee hadalka iyo carabkaba walaalkaybaa ilaahay uga fasaaxo badan oo iga carab furan oo iga cod wanaagsan. Li'anna nabiyullaahi Muusa waxaa la yidhi waa suuratu dah bay noogu imaan doontaa xoogaa yar, dhuxusha dabka ah markii uu qaatay ayuu waxa weeye carabkiisu isagoo yar buu meel yar ka gubtay baa la yidhi. Marka wuxuu leeyahay walaalkayba iga fasaaxo badan Haaruun ah, ee fa arsilhu ilaahayow dir oo rasuul ka dhig maciya la jirkayga rid-an xaalou yahay. Ilaahow macayga dir walaalkay Haaruun ha ii kaalmeeyo oo xaqa ha iigu kaalmeeye. Qaradku ma ahan Haaruun baa la yidhi, qaradkuna ma ahan baa la yidhi muraadka uga jeedo kale ah. Fa arsilhu macii dir mucayanan yubayinu lahum canii maa ukallimuhum, haddii aniga aan ay fahmi waayaan isagu how caddeeye. Yusadiqunii ha ii rumeeye, ha ii rumeeyadaa macnaheedu ma ahan baa la yidhi, ha ii rumeeyada macnaheedu ma ahan ma ahan baa la yidhi muraadka looga jeedo inuu u yidhaahdo sadaqta kale ah ama dadka uu u yidhaahdo sadaqa Muusa. Ee muraadku waxa weeye an yukhallisa bilisaanihi alfasiix wujuuha dalaa'il. Walaalkay aniga markay ifahmi waayaan fasaaxadiisa badan waxa ku fahamsiiyo oo shubahaadka ha uga jawaabo oo gaalada ha la doodo oo diinta ha igu kaalmeeyo ee rasuul ka dhig ilaahayo subxaanahu wa tacaala. Faarsilhu ilaahayow dir Haaruun maciya aniga la jirkayga rid-an xaalou yahay mid xoojinaya oo ii kaalmaynaya. Yusadiqunii ha ii rumeeye, innii anugu akhaafu waxaan ka baqayaa an yukadibuuni inay i beeniyaan ayaan ka cabsanayaa. Waxaan ka baqayaa haddii aanan wasiir lahayn oonan muciim lahayn inay i beeniyaan. Maxaa yeelay hadde waxa weeye uma dhowaanayaan inay wax iga fahmaan weeye.
Qaala Ilaahay wuxuu yidhi sanashuddu, waanu xoojinaynaa buu Ilaahay yidhi, cadudaka tagoogtaada iyo garabkaaga annaga ayaa xoojinayna, cududaada annaga ayaa xoojinayna, biakhiika walaalkaa baan ku xoojinaynaa. Wa najcalu lakumaa waxaanu idin yeelaynaa suldaanan xujo, labadiinna waxaanu idin yeelaynaa weliba xujaan idin yeelaynaa, arrin waxa weeye xujo ah oo aad Fircoon iyo uga adkaan kartaan. Falaa yasiluuna ma gaari karaan markaan xujadaa idiin yeelno, falaa yasiluuna ma gaari karaan ama ma gaarsiin karaan ilaykumaa xaggiinna wax dhibaato ah ma idin soo gaarsiin karaan, wax dhibaato ah idinma soo gaarsiin karaan weeyaan. Falaa sabiila lahum ila alwusuuli ila bisababi ma aydiikumaa ayadtukumaa bihi min almucjizaat. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala biaayaatina aayaadkeenna la taga oo la aada adinkoo mucjizaadkan wata aada weeye. Antumaa adinka iyo waman ittabacakumaa labadiinna intii idin raacdaaba alqaalibuuna adinka adkaanaya, adinkiiyo wixii idin raacaba adkaanaya fi dunya waalaakhira. Wa antum alqaalibuuna cala alqawmi almujrimiin. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay kataba allaahu la aqlibanna ana wa rusulii ina allaha qawiyun casiiz. Ilaahay wuxuu qadaray aniga iyo rusushaydaa adkaanayna buu Ilaahay leeyahay. Ilaahayna waa ilaah qawi ah oo casiisa. Way baxeen Nabi Haaruun iyo Nabi Muuse. Nabi Muuse wou bax, waddankii Masar buu yimid, Fircoon buu ku bilaabay dacwadii. Falamaa jaa'ahu markii uu u yimid Fircoon iyo gaaladii kaleen Muusa Nabi Muuse biaayaatina aayaadkeenna marka ula yimid bayinaatin xaal ay yihiin aayaadkaasu kuwa cadcad, mucjizaadkii baraahintii tusinayey ee runta Ilaahay ee waxaan rabaa ee tusinayay Nabi Muuse runnimadiisa, rasuul Ilaahay inuu yahay. Markuu arrintii la yimid, aayaadkii markuu la yimid bayinaatin xaalay yihiin kuwa cadcad, qaaluu markaabay waxay dhaheen maa haadaa midkaasu ma ahan bay dhaheen ilaa sixrun, shaygan aad la timid ma ahan ilaa sixrun, sixir maahana wax kale ma ahan, sixirkaasoo muftaran la been abuurtay, waa sixir bay dhaheen. Ushaan iyo gacantaan iyo wax kale maahan, waa sixir mukhtalaca oo markaa aad been abuuratay adiga naftaadood Ilaahay u nisbaynayso, wax kale maahan, waa on intaabay dhaheen. Wamaa samicnaa ma aanu maqlinin bi haadaa arrinkan fii aabaa'inaa aabbayaalkeennii kama aanu maqlin, aabbaadaasoo alawaliina horreeyeen. Dacwadan aad sheeganayso annagu aabbayaalkeennii hore kama maqal, aabbayaalkeenni iyo awowyaalkeennii hore kama aanu maqli jirin, ayagoo dhahaya rasuul baa jira iyo fulaan baa jira, ma aanan maqli jirin bay dhaheen. Wa qaala Muusa, Nabi Muusa wuxuu yidhi Rabbii aniga rabbigayga. Nabi Muuse wuxuu leeyahay calayhi salaam Rabbii aniga rabbigayga aclamu, Ilaahaygabaa ogaan badan oo caalim ku ah ayuu Nabi Muuse leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala caalim ku ah oo ku ogaan badan arrinta, Ilaahay baa caalim ku ah buu leeyahay. Qaala Muusaa, Nabi Muusa wuxuu yidhi calayhi salaam, wa qaala waxaan rabaa wa qaala Muusa, Nabi Muusa wuxuu yidhi rabbiya aniga rabbigaygabaa, rabbiya aniga rabbigaygabaa aclamu ogaan badan biman ruuxii jaa'a la yimid bilhudaa hanuunka min cindihi agtiisa qofka kala yimid oo hanuun wata Ilaahay baa caalim ku ah. Waman qofna Ilaahay baa caalim ku ah takuunu lahu ay u ahaanayso caaqibatu daari, daarta aakhiro cidhibteeda dambe. Hadda jawaabta wuxuu u duuduubay taladufan fi alkhidaab wa ithaaran liaxsani alwujuuhi fi almujaadalati macahum. Macnuhuna waxa weeye shayga aan idinla imid anugu waa xaq, shayga aan idinla imid sixirna maahan. Wa Rabbii caalimun bidalik yaclamu annii muxiqun wa antum mubdiluun. Ilaahay baa caalim ku ah adinku inaad baadil ku jidhaan, anuguna xaq aan ku taaganahay. Wa yaclamu man takunu lahu alcaaqibatu alxamiidatu fi addunya waalaakhira. Innahu sha'niya laa yuflixu aldaalimuuna, daalimiintu ma liibaanaan xaysu kaanuu meel kastay joogaan. Laa yascad walaa yanjax man kaana daaliman faajiran kaadiban cala Allah. Qofka Ilaahay ku been abuuranaya marna ma liibaano. Fircoon baa qoomkiisa shiriye baa la yidhi, qoomkiisu iskugu yeedhay, markaasuu hadalkan ku yidhi gaalka xunka ahoo Fircoon ahay. Wa qaala Fircawnu, Fircoon baa wuxuu yidhi yaa ayuha almala'u jamacaanow, maa calimtu anigu ma ogi lakum inay idiin sugnaatay min ilaahin ilaah Ilaahaasuu kayri anigaga soo haray. Qoomkiisii ashraafu qowmihi iyo saadaadkoodii isugu yeedhay. Ilaahaan aniga ahay inaad leedihin ma ogi buu yidhi. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, hadalkan xun oo ku dhawaaqay iyo maalinkou rabbinimada sheegtay 40 sana u dhaxayday. Hadda cadowgan Ilaahay baa ku beeniyey hadalkiisa, been buuna sheegayaa. Wuu og yahay rabbi khaaliq ah in ay leeyihiin isagiyo qoomkiisuba, laakiin waa been abuura. Wuxuu yidhi fa awqid lii, ii huri buu yidhi, oo ii shid lii aniga yaa Haamaanu, Haamaanow, waxaad ii shiddaa cala diini dhoobada, dhoobo ii karkari, dhoobo dub oo hagaajiyo. Markaa dhoobada inta dubaan bay guryo ka sameeyaan. Fajcal lii ii yeel sarxan daar ama sar, lacalliya waxaan mudanaha buu yidhi, daartaa markii la ii dhiso markaa waxaa suurtagala, lacalliya waxaa la arkaa adtalicu inaan soo daalacdo ilaa ilaahi Muusa, Nabi Muuse ilaahiisa, Nabi Muuse ilaahiisa inaan soo daalacdo. Wa innii anigu la adunnuhu, Nabi Muuse waxaan u malaynayaa min alkaadibiina, kuwa beenaalayaalka inuu ku jire. Nabi Muuse ilaahiisa inaan soo daalacdo oo aan soo arko waxa weeye ilaaha uu sheeganayo, oo markaa aanu waxa weeye aan arrintaa ilaaha uu sheeganayo aan soo arko, waa tahakum, been inuu sheegayaan u malaynayaa buu yidhi. Arrinta uu sheeganayo maxaa yeele samada Ilaahay joogaa ninkaan dhahaya waa beenuu yidhi, Ilaahay baa saasuu yidhi. Hadda Fircoon bal fiiri kibirkiisa, Ilaahay baan kor ka soo raadinaa buu leeyihi, Ilaahay baan kor ka soo raadinayaa ayuu odhanayaa baa la yidhi. Guri ii dhis buu yidhi. Waxaa la yidhi gurigaa markuu ii dhis leeyahay, hadda Haamaan gurigaa ninka waxa weeye maamulkiisa iyo waxa dhan injineerinaya weeye. Nimanka dhisaya oo shaqada cumaasha iyo fucalada iyo ah 50,000 ay gaarayeen baa la yidhi. Nimanka dhoobada iyo dubaya iyo hawsha kala qabanaya kuma jiraan, kuwaana ka sii fara badan. Waa la dhisay gurigii. Markii la dhisay buu Fircoon fuulay baa la yidhi. Leeb ha la ii keena buu yidhi. Markaasuu waxaa la yidhi leebkaa inta gurigii fuulay ou samada u tuuray, dhiig buu soo marmariyey. Markaabuu yidhi baa layidhi, leebkaan ma ujeediin? Ilaahay Nabi Muuse uu sheeganaya baan ku soo dilay buu yidhi. Fircoon waxaa la yidhi gurigan daabad asagoo fardo saaran buu fuuli jiray. Jibriil baa waxaa la yidhi qorraxdu markay dhacday gurigii baashiisa ku dhiftay, gurigii cadcad buu u go'ay. Qayb waxay ku dhacday ciidankii Fircoon, waxay ka disha baa la yidhi 1 malyan oo ciidan ah. Qaybna wuxuu gurigaasi ku dhacay baa la yidhi badda, qaybna waxay ku dhacday waddanka qorraxdu ka soo baxdo dhinaceeda. Daartii oo dhan way baaba'day baa la yidhi. Maxaa yeele waxa weeye waa guri dembi aad u weynin badan korkiisa lagu sameeyey oo nuuca uu Fircoonku dul samaynayo. Wa innii la adunnuhu min alkaadibiin. Wastakbara wuu iskibriye Fircoon, huwa Fircoon iyo wa junuuduhu ciidamadiisu, fil ardi dhulka dhexdiisay ku takabureen, bikayri alxaqi xaq la'aan waa iskibriyeen. Fircoon iyo ciidankiisuba iimaankiibay diideen oo inay rumeeyaan Nabi Muuse fii ardi Masar bilbaatil waadulmi. Wadannuu waxayna maleeyeen annahum iyagu ilaynaa xaggeenna laa yurjacuuna, inaan loo soo celi doonin oon bacsi iyo nushuur jirin bay u qabayeen iyo xisaab iyo jaze. Fa akhadnaahu, Fircoon waan qabanno Ilaahay yidhi, wa junuudahu ciidankiisiina waan qabannay. Fanabadnaahum waxaan ku tuurnay filyammi badda dhexdeeda. Baddaa lagu tuuroo lagu halaagay, qofka haray isagii ciidankiisii ma lahan. Fandur fiiri buu Ilaahay leeyahay, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu aldaalimiina, dadka daalimiinta ciribtoodii dambe bal meeshay ku dhammaatay. Nabi Moxamed uu fiiri calayhi salaatu wasalaam oo ha lagu cibro qaato dadkii daalimiintahay xaggee u dambaysay. Wa jacalnaahum waxaanu ka yeelnay Fircoon iyo ciidankiisa a'immatan imaamyaal, hoggaamiyaal, a'immadaasoo yadcuuna dadka ugu yeero ku hoggaamiya ila naari, naarta jahannamo. Dad waxaanu ka yeelnay naarta dadka ku hoggaamiya, qaadatan wa zucamaa fi lkufri, oo dadka ahlu dalaalka ay ku dayanayaan. Wa yowma alqiyaamati laa yunsaruuna, wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana laa yunsaruuna loo gargaari maayo. Maalinta qiyaamana gargaar oo dhan arkiba ay maayaanba, wax cadaabta ka reebaya male. Ilaahay intaa wuxuu ugu daray Fircoon iyo gaaladii la joogtayba. Waxaa la yidhi Fircoon iyo gaaladii la joogtay waxuu Ilaahay leeyahay wa atbacnaahum waxaanu raacsiinay fii haadihi addunyaa, adduunyadan dhexdeeda waxaanu ku raacsiinay Lacnatan, lacnad baanu daba dhignay. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, hum ayagu min almaqbuuxiina, kuwa la fageeyey oo la raacdeeyey oo raxmada ilaah laga raacdeeyey ay ka mid yihiin weeyaan. Maalinta qiyaamana raxmada ilaah baa laga fageeyey Fircoon iyo gaalada la joogta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: walaqad xaqiiqanime aataynaa waxaanu siinay, walaqad xaqiiqanime aataynaa waxaanu siinay Muusa, nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay Tawraad ahaa. Hadda kitaabkaa marka la siinayo iyo markii rasuulka laga dhigay isku mar maaha. Kitaabka waxaa la siiyey Fircoon iyo markii la halaagay kabacdi. Walaqad xaqiiqanime aataynaa Muusa, nabi Muuse waxaan siinay alkitaaba min bacdi maa ahlakna alquruuna, qarniyaalkii markaan halaagnay kabacdi. Quruuntaasu al-ulaa ee horreeyey, qowmu Nuux, qowmu Caad, qowmu Thamuud, qowmu Luut iyo kayrkood, oo macnaha waxa weeye oo kuwii beeniyey rususha ka mid a. Markii aanu halaagnay kabacdi, basaa'ira xaal ay yihiin kitaabkii baan siinay, xaal uu yahay hadda kitaabkaasu aragtiyaal weeyaan, waa basaa'ir. Leanna kitaabka sidiisaba waxaa lagu arkaa wa anwaarun lilquluub. Basaa'ira xaal uu yahay kitaabkaasu aragtiyaal linnaasi, dadka xaal uu yahay, wa hudan xaal uu yahay hanuun iyo wa raxmatan naxariis. Lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna, in ay waana qaataan bay mudan yihiin. Xaal uu kitaabkaasu yahay waxa weeye basaa'ir buu dadka u noqonayaa reer Banu Israa'iil, nuurna wuu noqonayaa, xaqa baa lagu arkayaa, baadilka iyo xaqa lagu kala saarayaa, hanuunna wuu yahay, raxmadna wuu yahay. Lacallahum waxay mudan yihiin buu Ilaahay yidhi yatadakkaruuna, inay waana qaataan bay mudan yihiin, inay waana qaataan ayay mudan yihiin weeyi. Wahudan waraxma lacallahum yatadakkaruun. Wamaa kunta ma adan ahayn nabi Muxamedow, inay waana qaataan bay mudan yihiin baa la yidhi. Wamaa kunta ma adan ahayn nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam bijaanibi alqarbiyi, buurtii dhinaceeda qorax dhaca aheed, waa makaankii nabi Muuse lagula hadlay, ma adan joogin. Id waktigii qadaynaa aan xukunnay oon u waxyoonnay ilaa Muusa, nabi Muuse, alamra, amarka markii aanu u waxyoonaynay oo aan nabinimada siinaynay oon Fircoon u diraynay, nabi Muxamedow maalinkaa adigu ma aadan ahayn buurta ah meesheeda dhinaca ah ma aadan taagnayn. Maantana waad ka hadlaysaa arrintii waagaa dhacday baad ka hadlaysaa. Wamaa kunta mana aadan ahayn min ashaahidiina, kuwa xaadirka ka mid ma aadan ahayn, laakiin annagaa nabi Muxamedow kuu waxyoonnay si arrintaasu ay u noqoto xuja wa Burhaan calaa sidqika, si ay u noqoto weeyaan. Hadda aayaddaa waxaa lagu baraarujinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xujada uu haysto. Maxaa yeele nabigu wuxuu ka hadlayaa arrin lasoo dhaafo qaybaheed, sidii asagoo joogoo kaleeto. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam rajulun ummiyun laa yaqra' shay-an min alkitaab, ma akrinayn wax meel ku qoran. Nasha'a bayna qowmin laa yacrifuuna shay-an min dalik, wuxuu ku dhex barbaaray qolo aan waxba xataa aqoonin. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: maa kunta xaadiran lidalik walaakina Allaha awxaahu ilayka litukhbirahum bitilka almaqiibaat. Ma adan joogin, laakiin Ilaahay baa kuu qabray, kuu waxyooday nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Markaabuu ka hadlayaa, leanna kitaabka Ilaahay noo soo dhiibaa wuxuu yahay kitaabkii uu ku tilmaamay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam fiihi khabaru maa qablakum wa khabaru maa bacdakum. Waxaa ku sugan ummadihii hore idinka horreeyey khabarkooda iyo inta idinka dambaydaba. Walaakinaa lagu noqoye annagubuu Ilaahay yidhi, walaakinaa annagabaa ansha'naa abuurnay quruunan, qarniyaal iyo ummado iyo ajyaal nabi Muuse ka bacdi. Fatadaawala waxaa ku dheeraaday calayhimulcumuru, cumriyaalkii iyo asmaantii baa ku dheeraaday, fadradii baa ku dheeraatay, dikriga Ilaah bay halmaameen, warkaabay qur-aankii beddeleen, shareecadii bay taxriifiyeen. Nabi Muxamedow adigan ku soo dirnay si aad diinta markaa u cusboonaysiido. Asmaan badan baa la soo maroo nabi Moxamed iyo nabi Muuse u dhexeeyey. Amarkiibaa marka ummadihii ku taagmay, shareecadii baa la beddelay, xaqii baa laga indhabeelay, nabi Moxamed baa loo waxyooday. Markaabuu nabigu wuxuu ka qabraya calayhi salaatu wasalaam wax kastoo lasoo dhaafay. Wuxuu kaloo nabigu haddana leeyahay, wamaa Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay: wamaa kunta nabi Muxamedow ma adan ahayn thaawiyan mid ku nagaaday, muqiiman mid ku nagaaday fii ahli Madyana, Reer ahlu Madyan adigu lama aadan joogin. Nabi Muuse markuu reer Madyan u tegayey adigu lama joogin, oo qisada Nabi Muuse iyo Nabi Shucayb iyo gabdhaha loo guuri, gabadha loo guuriyey, Qur-aanka kuu sheegay iyo waxyiga, laakiin adigu ma aadan joogin. Tatluu xaalaad akrinayso calayhim korkooda aayaatina aayaadkeenna, oo markaa qoomkaaga waxaad ku akrinaysaa ahlu Mako aayaadkeenneed ku dul akrinaysaa. Walaakinaa annagu kunnaa annagu waxaanu ahaanay mursiliina kuwa dirayoo annaga ayaa ku dirnay oo reer ahlu Maka kuu dirnay, akhbaartaa kuu sheegnay. Walowlaa daalika lamaa calimtahaa, haddaan taajiri lahay Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam ma aadan ogaateen qisooyinkaa faraha badan oo kaa horreeye, ma aadan ogaateen. Wamaa kunta ma aadan ahayn rasuulka Ilaahayow bijaanibi duuri, buurta dhinaceeda ma aadan joogin. Id waqtigii naadaynaa aanu u naadinay Nabi Muuse, markii aanu u naadinaynay buurta dhinaceeda adigu ma aadan joogin oo Nabi Muuse aan la hadlaynay, laakiin annagaa kuu waxyoonnay oo kuu qisoonnay raxmad daraaddeed si dadka aad markaa ugu digto ood dignin u siido. Walaakiin lagu noqoye annagaa kuu waxyoonnay raxmata naxariis daraaddeed oo min rabbika rabbigaaga xaggiisa ka ahaatay baa lagugu waxyooday. Waxaana kuugu waxyoonnay litundira inaad u digto qowman qoom, qoomkaasoo maa ataahum uusan u imaanin min nadiirin middiga oo min qablika adiga kaa horreeyey. Carabta umiyiinta ah weeyaan. Lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay waano qaataan oo xaqa ay qaataan bay markaa mudan yihiin. Markaad u digto Nabi Moxamedow calayhi salaatu wasalaam inay ku waano qaataan aayaadka oo markaa diinta ay soo galaan. Qoomkaana waxaa looga jeedaa qoomkii u dhexeeya Nabi Ciise iyo Nabi Moxamed, waa ilaa 600 oo sano. Ama Carabta baa looga jeedaa baa la yidhi, ilaa Nabi Ciise iyo Nabi Moxamed inta u dhaxayda rasuul loo soo diray ma jirina waa la yidhahdaa calayhi salaatu wasalaam. Falamaa jaa'ahum nabigu markii uu u yimid qoomkii, falamaa jaa'ahum alxaqu xaqii markuu u yimid dheh, nabiga ma ahani, reer ahlu Mako xaqii markuu u yimid, xaqaasoo min cindina agteenna ka ahaaday oo Nabi Moxamed loo soo diray, mucjisada loo soo dhiibay, oo markaa waxa weeye qur-aankii iyo aayaadkii iyo kulli la siiyey. Qaaluu waxay dhaheen lowlaa uutiya hallaa uutiya la siiyeena mithla maa uutiya wixii la siiyey oo kaleeta Muusa Nabi Muuse. Maxaa Nabi Moxamed loo sii waayey dhaheen hadduu rasuul yahay Nabi Muuse mucjisadiisoo kaleeto, ushii iyo gacantii. Ilaahay baa ku radinayo, waxaa la yidhi Nabi Muuseba calayhi salaatu wasalaam mucjizaad waa la siiyey, laakiin ma aysan aqbalin. Qaaluu waxay dhaheen lowlaa uutiya maa la siiyo Nabi Moxamed mithla maa uutiya Muusa, Nabi Muuse wixii la siiyo kaleeto. Awalam yakfuruu miyaysan ku gaaloobin buu Ilaahay yidhi bimaa uutiya Muusaa, Nabi Muuse wixii la siiyey. Waa kuwa odhanaya Nabi Moxamed aan rumayne maa la siiyo Nabi Muuse mucjisadow lahay oo kale. Waa kuwa dhahayee waa been. Nabi Muuse tii la siiyey bay ku gaaloobeen oo Nabi Muusey beeniyeen. Hadda Nabi Muuse ninkii beeniyey Nabi Muxamedna rumayn maayo calayhi salaatu wasalaam. Awalam yakfuruu miyaysan ku kufrin buu Ilaahay yidhi gaaladaanu bimaa uutiya wixii la siiyey Muusa Nabi Muuse min qablu hadda ka hor. Waa kuwa hadalkan dhahaye. Taa marka waxa weeye waa beene, ma rumaynayaan. Maxaa yeele hadda ambiyadoo dhammu sidoodaba hal meel bay ka wada yimideen. Nabi qofkii beeniyaa ambiyadoo dhan buu beeniyey. Ambiyada oo dhan lama kala macnaha waxa weeye midna waa la rumaynaa midna waa la beenina lama dhihi karo. Kulligood qofku inuu rumeeyo ayaa wujuub ku ah baa la yidhaahdaa. Marka sidaas baa lagu yidhi miyaysan beenin baa la yidhi. Midda kaleeto Ilaahay wuxuu leeyahy qaaluu waxay dhaheen sixraani, sixraani bay dhaheen. Hadda sixraani bay leeyihiin, sixraanidaas qira aan ahayna waa jidhaawo. Qaaluu saaxiraani tadaaharaa, saaxiraani qirada Abi Camarka saaxiraani bay macnaha waxa weeye sidaas baa macnaha lagu akriyaa saaxiraani. Qaaluu waxay dhaheen saaxiraani bay dhaheen. Qur'aanka iyo Tawraaddu waa laba macnaha waxa weeye sixir bay dhaheen. Ama labada nabi naftooduba humaa ayagu saaxiraani, waa laba sixir bay dhaheen. Nabi Muuse iyo Nabi Moxamed qur-aanka ay wataan labadooduna waa sixir bay dhaheen. Haddii qiradan la akriyana waa sidoo kaleeto sixraani bay dhaheen, waa laba sixir, waa laba sixir bay dhaheen. Qur-aanka iyo waxa weeye Tawraadba Labaduba sixir weeyi, ma aanu qaadanayno, saasay leeyihiin. Bal fiiri hadalkooda. Saaxiraankaasoo tadaaharaa iscaawineen. Wa qaaluu waxay kaloo gaaladu dhaheen bikullin mid kastaba kaafiruuna waanu ku mid walbaba annagu kaafiruuna waan ku gaalownay. Annagu mid walbo labada kitaab ka midaba waa beenina, waa ku gaalownay. Taas waxay caddaynaysaa siday ugu ay gaalnimadoodu meesha ay gaartay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi qul waxaad ku tiraa nabi Maxamedow gaaladan fa'tuu la imaada bikitaabin kitaab la imaada. Haddii qur-aankii aad diideen bal kitaab la imaada, kitaabkaasoo min cindi illaahi rabbi xaggiisa ka ahaaday. Kitaabkaasu huwa asagu ahdaa hanuun badan minhumaa towraad iyo furqaanba ka hanuun badan. Attabichu raacee. Haddii aad lacalla keeni kartaan kitaab ka hanuun badan towreed iyo kitaabkan qur-aanka ah la imaada, anigaaba raacaye. Oo ilaahayna soo dejiyey haddauba jiro maba jiro weeyaan. In kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Bal xujadaa u deg baa layidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele waxaa la yidhi dadka caqliga leh waxay og yihiin ilaahayba sooma dejin kitaaban min asamaa akmala walaa ashmala walaa afsaxa walaa acdama min alkitaabi aladii anzalahu calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalam wa huwa alqur'aanu. Wa bacdahu fi asharafi waalcadamati alkitaabu aladii anzalahu calaa Muusa wa huwa alkitaabu aladii qaala fiihi inaa anzalna atawraata fiiha hudan wa nuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kitaabka uu yidhi hanuun iyo nuur baa ku sugan baa la yidhi. Qur-aankeen nuur baa lagu tilmaamay, towraadna nuur baa ku jira baa la yidhi. Marka laba kitaab oo sidaa ilaahay u ammaanay weeye. Haddii aad awoodaan baa la yidhi wax ka wanaagsan in aad keeni kartaan bal keenoo isku daya. Waa hadda la cajis gelinayaa. Nabi Maxamedow su-aashaa weydii sala allahu calayhi wasalam. Haddii ay ka jawaabi waayaan oo ay taa macnaha jawaab ula imaan waayaan, ilaa waa kuwa dhahaya waa sixiray dheheen towraad iyo qur-aanku waa sixir bay ka ahaadeen. Fahumaa sixraani tacaawanaa bitasdiiqi kulli minhumaa alaakhar. La imaada dhe kitaab. Fa in lam yastajiibuu arrintaa haddii aysan ajiibin oo aqbali waayaan oo oggolaan waayaan, faclam ogow nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam annamaa yattabicuuna in ay raacayaan ahwaa'ahum hawadooda iyo baadilkooda. Waxa ay raacayaan waxa weeye waa kufrigooda. Markaa waa cinaad iyo hawo la raaco, xujo iyo burhaan maaha. Waman adallu yaa ka baadi noqosho badan miman ittabaca hawaahu, qofka hawadiisa raacay yaa ka baadi noqosho badan, bikayri hudan hanuun la'aan, hanuunkaasoo min allaahi rabbi xaggiisa ka ahaaday. Qofka hawadiisa iska raacay isagoon hanuun haysan haddii yaa ka baadi badan. Laa axadun adalla miman ittabaca hawaahu bikayri rashaad walaa bayaanin min allah. Ina allaha ilaahay laa yahdi alqawma qoom ma hanuuniyo, qoomkaasoo addaalimiina daalimiina, qoomka daalimiinta ah ilaahay ma hanuuniyo, xaqa ilaahay ma waafajiyo. Man kaana mucaanidan daaliman bilinhimaaki fi itibaaci alhawaa waalicraadi can sabiili alhudaa, qofka ka jeesta hanuunka oo xaqa garab mara ilaahay ma hanuuniyo. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii tafsiirka qur-aanka. Ilaahay ha nagu anfaco, ilaahay kuwa hanuunka qaatana ilaahay ha nagu daro weeyaan. Ilaa ilaahay wuxuu leeyahay ina allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin, dadka daalimiinta ilaahay hanuun ma siinayo. Laakiin qofka wanaagsan oo ilaahay jeclaaday ilaahay hanuun buu siiyaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hanuun buu ilaahay ka baryi jiray. Ilaahay wuxuu leeyahay dhammaantiin waa lunsan tihiine, aniga ilaa qofkan hanuuniye maahan, inta kale waa lunsan yihiine, hanuunka halay weydiisto ilahay leey subxaanahu wa tacaala, markaa baan idin hanuuninayaa. Nabigeennu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam oo ducooyinkiisa ka mid ah, allaahuma innii as'aluka alhudaa waaltuqaa waalcafaafa waalqinaa. Ilaahayow hanuun baan ku weydiisanayaa, cabsi baan ku weydiisanayaa, dhowrsanaan baan ku weydiisanayaa, qalbi qani a baan ku weydiisanayaa buu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay marka hana hanuuniyo, dhibaatada oo dhanna rabbi hanaga qabto, islaamkan ilahay ha u gargaaro. Darsigaana caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.